Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweyd warkiisu ina soo gaaray geerida caalim ka mid a culammadii ugu waaweyneyd casrigan muslimiinta, waa Sheekh Doctor Yuusuf Alqaradaawi raxmat ullahi tacaala calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa janno ha geliyo, firdows alaclaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoygiisa ha ka yeelo, dembigiisana Allaha dhaafo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ardaydiisii iyo ummadda muslimkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala Cawad khayr qaba iyo bedel khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka siiyo. Geerida culimadu waa musiibo weyn. Musiibadii ugu weyneyd ee ummaddan asiibta waa musiibadii geerida Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Musiibo ka weyne ummaddan ma gaarin. Inta ka dambaysana waxa weeye culimada islaamka geeridoodu waa ma aha qof dhintay keliya, waa ummadda oo bar ay ka go'day ama buur ay ka soo duntay weeye. Maxaa yeelay culimmadu waa warathatu alambiyaa, waa kuwii dhaxalkii nebiyada ummadda u haya, waa kuwa diinta u ilaaliya, caqiidada u ilaaliya, toosiya oo hanuuniya, waa hogaamiyeyaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay waddadiisa inay dadka ku hanuuniyaan. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Asheekh Doctor Yuusuf Alqaradaawi waxaa laga yaabaa dadka badankiis, yani ama Soomaalideennaba, inay ku arkeen 30kii sano u dambeeyey, laga yaabe Aljaziira dhowr iyo 20kii sano u dambeeyey aan iraahdo, meelaha maaragtay barnaamijyadii dacwada ahayd, fatwada ahayd, diinta ahayd uu ka soo bixi jiray, ka soo bidhaami jiray inay ku arkeen. Laakiin Sheekh Yuusuf Alqaradaawi waxaan isleeyahay wuxuu ka mid ahaa culimadii ugu saameynta badnayd yacni taariikhda islaamka xadiiska casrigan hadda la joogo, ama ugu waxqabad badnayd xagga maaragtay saameynta iyo raadka iyo nashaadka iyo waxqabadka muuqdaha oo uu ka tegay sheekhu. Wax yaraan ka tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala, ma wada gudi karno, laakiin daayarta iyo dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed ee boggan ku xiran ama maaragtay muuqaaladan ku xiran inay ka faa'iidaystaan. Sheekhu asal ahaan wuxuu u dhashay dalka Masr. Wuxuu ku dhintay, sida hadda da'diisa la sheegay, 96 sano ayuu ku dhintay, 96 sano. Waqti dheer baa Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa siiyey. Cumrigaasna wuxuu ku dhammaystay Ilaahay fadligiis, yacni sida noo muuqata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa camalkiisa xisaabinaya ee camal wanaagsan ayuu ku dhammaystay. Isagoo 10ka sano aan gaarin ayuu Qur'aanka xifdiyey. Kadibna wuxuu ka mid ahaa ardaydii Azhar. Dugsigeeda sare wuxuu kaga baxay isaga oo yacni kaalinta koowaad ka galay ardaydii 180ka arday ahayd ee macadka ku jirtay. Kadibna wuxuu galay kuliyad usuul iddiin ama kuliyada dacwada iyo caqiidada ayuu galay Azhar. Wuxuu iyadana kaga baxay kaalinta koowaad, inuu haddana u keeno 500 arday ka badan inuu kaalinta koowaad ka galo. Kadib sheekhu wuxuu galay yacni diblomiyo kala duwan ayuu qaatay oo xagga luqadda Carabiga iyo aadaabta ama suugaanta, waxbaridda iyo macalinimada. Kadibna 1973dii ayuu shahaadada doctoraada loo yaqaan ee ugu sarreysa saddexda darajo uu ka qaatay jaamacadda Azhar. Wuxuuna ku qaatay baxhigaas martabatu sharaf alula, yacni meesha ugu sarreysa oo lagu qaato shahaadada doctoraada. Kitaabkiisa uu maaragtay ku qaatay doctoraadana wuxuu ahaa azakaat, fiqhi zakaa, yacni fiqiga iyo aqoonta iyo cilmiga zakada iyo kaalinta ay ku leedahay yacni bulshada muslimiinta ah, sida ay arrimaheeda u xalliso, kaalinta ay ku leedahay.
Waqtigaas sheekhu wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii dhaqdhaqaaqa islaamiga ahayd ka mid ahayd ee Ikhwaan Muslimiinka Masar kaana qaaday. Dhowr jeer ayaa arrimahaas loo xiray, ugu yaraan saddex jeer. Kadibna 61-dii taqriiban, waa Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay wax yar kadib, wuxuu u wareegay dalka Qatar. Markii uu ka soo niman dad badan oo ducaadi ah oo lagu dhibay dalka Masar ay ka carareen oo meelo kala duwan ay aadeen, sida Masar iyo sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Khaliijka iyo Yemen iyo meelo kala duwan ay aadeen. Marka isagu Qatar ayuu tegey. Machad halkaa ku yaalay bilowgii 73-dii ayuu wuxuu ka noqday, lixdan iyo xoogaadii wuxuu ka noqday macallin. Kadibna wuxuu noqday, maxaan ku sheegaa, kuliyaddii ugu horreysay daraasaadka islaamiga, shariica alislaamiya, inuu ahaa asaasaheedii iyo camiidkeedii ama hormoodkoodii ama horjoogaheedii Qatar ilaa iyo 1990-kii. Dhinacaas waa xagga waxbarashadiisa sheekha iyo cilmiga. Sheekhu waxaa kaleeto uu ahaa qoraa aada u weyn oo aad iyo aad wax u qora. Ilaa 170 kitaab in ka badan ayaa inta hadda la ogyahay oo matbuuca ama la daabacay ayuu sheekhu gacantiisa uu ku qoray, oo kala duwan, oo fiqiga iyo dacwada iyo fatwooyinka iyo umuuraha muslimiinta la soo dersa, sida bangiyada iyo maaragtay nolosha cusub ee muslimiinta la soo dersta. Sheekhu dhaqdhaqaaqiisa kaleeto wuxuu ka mid ahaa dhammaan yacni ururadii loo unkay fiqiga islaamiga, Raabitat Alcaalam Alislaami majmaceeda baxhiga iyo fiqhiga, Majmac Albuxuuth Alislaamiya oo Masar yani cilmi baarista iyo fatwada mas'uulka ka ah, Majmac Alorobi oo maaragtay Oroba iyo muslimiinta markay dibadaha ku bateen majmaca isaga iyo rag kaleeto ay u dhiseen. Wuxuu ka mid ahaa jaamacadaha islaamiga ah oo adduunka laga asaasay, ha noqoto Bakistan, ha noqoto Sacuudiga, ha noqoto Hindiya, ha noqoto Africa, ha noqoto Maqrib Alcarabi oo Jazaa'ir iyo Morocco, meelo kala duwan. Jaamacadaha islaamiga ah iyo ururada islaamiga ah ee laga asaaso sheekhu hormood buu ka ahaa, mar walbaba kaalin buu ku lahaa. Ugu dambeyntii wuxuu isu keenay culimmadii islaamka in badan oo ka mid ah, wuxuuna asaasay Itixaad Alculamaa Almuslimiin fi lcaalam, sidaan ognahay, kaasoo uu madax ka ahaa ilaa waqti dhow uu ka cudur daartay oo uu ka digay. Intaa waxaa dheer, Sheekh Yuusuf Alqaradaawi raxmatullaahi caleyhi wuxuu ahaa nin waaqica la socda. Anigu markii iigu horreysay sheekha raxmatullaahi calayhi wuxuu ka mid ahaa dadka aada saameynta ugu yeeshay yacni dacwada iyo diinta, inaan ku soo biiro, inaan maaragtay ku yeesho kaalin ama isu diyaariyo. 1977-dii taqriiban markii aan dalka Sacuudiga imi ayaa ugu horreysay kutubtiisa inaan maaragtay aan wax ka akriyo. Kitaabka aada saameynta igu yeeshay oo maaragtay aan wax ka akriyo wuxuu ahaa kutubtiisa kitaabka macruufka ah ee luqooyin badan loo tarjumay, Alxalaalu walxaraamu fi lislaam, islaamka maxaa xalaala, maxaa xaaraana, si uu dadka si fudud ugu fahamsiiyo waxyaalaha asaasiga ah ee Ilaahay xarimay, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xalaaleeyay. Wuxuu ahaa kitaab yani bilowga qofka siin kara thaqaafada islaamiga. Waxaa kaloo ka mid ahaa kitaab aanan aada u ilaawihayn, dhalinyarada iyo dadka dacwada maaragtay ka shaqaynaya ama ku shaqalena aan mar walba u dardaarmayo ardayda, oo ah Thaqaafatu Daaciya kitaab la yidhaahdo ayuu sheekhu lahaa oo waqtiyadaas soo baxay, 1976-dii meelahaas ayaan filayaa inuu daabacadiisu ahayd. Kitaabkaas Thaqaafatu Daaciya kitaab muhima buu noo ahaa. Aniguna aad iyo aad baan uga faa'iidaystay bilowgii waqtiyadaas oo aan soo kacayo oo markaa dacwada aada u xiiseynaya aan ahaa. Kitaabku wuxuu lafagurayaa qofka daaciga sida uu isugu diyaarin karo ama thaqaafada la rabo inuu yeesho. Marka lix thaqaafo ama lix cilmi buu leeyahay waa inuu qofka daacigan ahaa, daaciga isu diyaarinaya, waa inuu yeeshaa. Thaqaafada islaamiga waa inuu yeeshaa, oo qur'aanka iyo sunnadii iyo xadiiskii iyo waxyaala. Thaqaafo cilmiga waa inuu leeyahay oo culuumta guud ahaan wax walba wax ka og yahay, yani hadday noqoto cilmiga sayniska, hadday noqoto cilmiga adduunka, hadday noqoto cilmiga handasada, hadday noqoto cilmiga dhulka, hadday noqoto cilmiga siyaasadda, hadday culumta maadiga, thaqaafada waa inuu thaqaafo cilmigana waa inuu leeyahay. Sidaasoo kale sheekh wuxuu leeyahay thaqaafada adabka ama sugaanta iyo luqadda waa inuu daacigu leeyahay, oo yacni waana meelaha aad iyo aad dad badani uga liigayaan, khaasatan ducaadda Soomaalida, sugaanta Soomaalida iyo gabayadooda iyo luqadooda iyo sida luqadda carabiga ah iyo luqadda yani adabka carabiga ahba maaragtay loo soo barto oo dadka ducaadda ay u bartaan.
Thaqaafa luqawiyana waa inuu leeyahay oo maaragtay sugaanta ah. Sidoo kale waa inuu leeyahay thaqaafa taariikhiya. Taariikhda waa inuu qofka daaciga ahi wax ka ogyahay, taariikhda adduunka, taariikhda islaamka, taariikhda ummadaha, taariikhda ummaddiisa, waxaasoo dhan waa inuu wax ka akriya uu leeyahay. Sidaasoo kaleeto thaqaafada caalamiga, thaqaafa alinsaaniya, waa inuu qofku leeyahay ayuu leeyahay. Waa cilmiga shanaad oo thaqaafa inuu ku yeesho qofku ay muhim tahay. Insaanka adduunkan, kownkan, insaan baan kula noolnahay, dowladaan kula noolnahay, ummado kala duwan baan kula noolnahay. Waa inaan wax ka ognahay arrimahooda iyo taariikhdooda. Sidaasoo kaleeto cilmiga ugu dambeeyana thaqaafat alwaaqic, thaqaafada qofku waxa uu la nool yahay markaas oo maalinlaha, hadday siyaasad tahay, hadday dhacdooyinka tahay, hadday caalamku sida uu markaa u shaqaynayo ama sida uu u socdo ay tahay. Qaabkaas lixdaa cilmi oo uu ku tilmaamay Doctor Yuusuf Alqaradaawi, intaa keliya kuma dhaafine, cilmi walba wuxuu ku hagayaa qofka daaciga ah inuu kutub u tilmaamo, oo cilmiga xadiiska kutubtii kuu tilmaamo, tafsiirka kuu tilmaamo, qur'aanka kuu tilmaamo, thaqaafada taariikhiga ah kuu tilmaamo, tan sayniska kuu tilmaamo, tan adabka iyo luqadda uu kuu tilmaamo, sugaanta kuu tilmaamo. Mid walba wuxuu kaaga tilmaamayaa kitaaba yani tusaale oo ah oo aad wax ka qaadan karto. Yani waxaan dhihi karaa maktabadaydii u horreysay Doctor Yuusuf Alqaradaawi raxmatullaahi calayhi kaalintaas ayuu ku lahaa, iyo inaan yani culuumtaas oo dhan haddii aan daaci isu diyaarinayo waqtigaas aniga oo markaa 20 jir ah, in aan waxyaalahaas oo dhan aad ku yeelato. Waxaan u malaynaya qofka taariikhdiisa ka muuqanaysaa ama dacwaddiisa. Doctor Yuusuf Alqaradaawi raxmatullaahi calayhi wuxuu nin aad u nashaad badan, aad u fahmad badan, aad u dakaa badan, aad u cibaado badan, oo maaragtay maxaan ku sheega, qur'aanka aad u yaqaano, isagoo yar xifdiyey. Waxaadna ka garan kartaa sida uu usoo qaadanayay iyo marka uu muxaadaraadka iyo ka jeedinayo. Kadibna waxaa ii suurto gashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii suurto geliyey si life inaan ugu arko magaalada Maka, magaalada Jidda, dhulkaas Sacuudiga oo aan ku noolaa waqtigaas dheer, inaan munaasabaad kala duwan sheekha aan muxaadaraadkaas iyo duruustiisa iyo cilmigiisa aan ka faa'iidaysto, iyadoo aan ahayn midda kutubta ah ama midda thaqaafada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa Doctor Yuusuf Alqaradaawi inuu Ilaahay hoygiisa Jannaatulfirdows ka dhigo, ummaddana wax ka khayr badan Ilaahay u dhaafiyo, culimada islaamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo xifdiyo, noona toosiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tawfiiqda waafajiyo. Waa waxa weeye dhaxal ummadda u yaalla weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, ubadkiisa iyo duriyaddiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Duriyad fiican buu sheekhu ka tegey, oo xaaskiisii hore oo reer Misr ahayd iyo xaaskii labaad oo reer Morocco ahayd, intaba duriyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr qaba. Waana dakaatiro badankooda hadda, oo dad wada waaweyn oo wax badan cilmiga sayniska iyo cilmiga shareecada intaba u leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo, qabrigiisana ha waasiciyo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ugu bedelo. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.